Dhinaga kalena munaasabada useexelka saraasmeen lagu wareegayay wasiirka ganacsiga iyo weybaa ku dhiiday magaalada Baydhabo. Siduuse qodob wareedka ninkahayo Maxamed Aadan Wadani.
Maxamed Cali Xasan oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka wasaaraddaasi ee loo soo magacaabay. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen guddiga xilwareejinta wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xilka si rasmi ah ula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed. Wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed oo munaasabadda xilwareejinta hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in wasaaraddu ay leedahay shaqaale iyo xafiisyo, wuxuuna wasiirka cusub u rajeeyey in wax badan oo horumarka dhanka ganacsiga iyo warshadaha uu kusoo kordhiyo Koonfur Galbeed.
Yacni ayadii unbaa laga soo gaadhay. Waxaan aada u soo dhaweynayaa wasiirka cusub iyo wasaaradaha, maxaan ku rahaa, raggooda ay cusub yihiin iyo kuwii horeba. Meeshaan anigu markaan xilka la wareegayay, qalin lama wareegin, shaabadna lama wareegin hadda, laakiin saaka waxaan rabaa inaan wareejiyo xafiis wixii lagu shaqayn lahaa oo dhan ay u dhan yihiin. Tabartuina intaasay dhaafi weyday. Waxaa kaloo jira sharcigiyadii iyo wixii qoraal ahaa oo, maxaan ku dhahaa, xafiiska yaallay, buuggan ay ku idil yihiin oon kusoo diyaarinay. Sharcigii si aad ogtihiinba intisharciga ruux keena anaa ugu horreeyey, waa la ansixiyey oo baarlamaanku wuu ansixiyey, golaha wasiirada way ansixiyeen, laakiin weli lifaaqii madaxweynaha maana helin. Sidaa darteed shaqooyin badan oon qaban lahayn lifaaq la-aantaasay la hakadeen, sababtoo wax walba waxay sharci noqonayaan markuu madaxweynuhu saxiixo. Waxaa ka horreeya o dhan waa barbosid, maxaan ku la saxiixay wey. Ayadaa laftigeeda waxaan qabaa keli ma ahe, waa wasaaradahoo dhane, in qoladiina xil wareejinta aada madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub aada ku baraarujisaan in lifaaqii la sameeyo, in la fasaxo sharciyadii ay ku shaqayn lahaayeen wasaaraduhu. Wax walbana dee waxaa gundhigu ah markii shaqa la qabanayo sharcigaa gundhigu ah. Haddii sharci aad ku shaqaysa aadan haynin, qaab aad u shaqayso ma garanayso. Waxaad noqonaysaa un ruux indhala oo iska, maxaan ku rahdaa, yacni kolba gidaar madaxa ku dhufanayo. Sharcigii waad ansixiseen baarlamaan ahaan, golo wasiirra waad ansixiseen, madaxweynuhu wuu u gudbiyey baarlamaanka, wuu ansixiyey, laakiin lifaaqii lama samayn. Arrintaa marka waa cillad ka jirta, maxaan ku rahdaa, dowladda Koonfur Galbeed. Mar haddaad maanta idinku aad, maxaan ku rahdaa, wax kala wareejinaysaan oo xil wareejinadii iyo qaabkii dowladdu ay u shaqayn lahayd aad, maxaan ku rahdaa, raggiina loo xulay aad tihiin, waxaan codsanayaa madaxweynaha markii la dhammeeyo, maxaan ku rahdaa, xil wareejinta inaad lifaaq ooga soo qaadaan hay-aduhu say u shaqeeyaan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed Maxamed Cali Xasan oo ah nin dhallinyaro ah oo ka mid noqday golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa hadlay marka xilka lagu wareejiyey, wuxuuna sheegay in wasaaradda uu wax badan ka bedeli doono.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Koonfur Galbeed waxaan aad ugu mahad celinayaa Wasiir Warsame adeerkay oo shaqo adag soo qabtay oo waqti badanna soo geliyay wasaaraddan. Siduu noo sheegay, markii loo xilka la wareegayo ma jirin xafiis uu la wareegay, laakiin magacahan uu la wareegay. Maantana xafiiska uu ka tagayo uu yahay xafiis shaqeynayo oo alaabtiisu dhammaystiran tahay, shaqo meel laga bilaabo leh. Waxaan rajeynayaa marka inuu hadda hal xafiis yahay oo nagu wareejiyey oo shaqadii noo dhiibay. Marka aan ka tegi doono insha Allah, waxaan rajeynaya xafiisyo inay jiri doonaan oo aan hal xafiis ahaan doonin. Meesha hadda aan ka howlgalnay ah xaruntan gobolka Bay si kumeel gaarka ah caasimadda u ah, waxaan rajeynaynaa saddexda gobol ee uu maamulka ka shaqeyn doono oo ku magacaaban yahay South West in xafiisyo dhammaantood aan ka furi doono insha Allah xafiisyo. Shaqaalaha hadda intuu ii sheegay wasiirka oo xilkana ku wareejiyey, wax shaqo oo qaata oo guno ku qaata ama ku shaqeeyaba in agaasimaha guud jiro marka laga reebo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allah howlaha annaga naloo dirnay ay ka mid ahayd inaan shaqo abuur badan sameyno. Waxaa dhici doonta marka insha Allah markii shaqada aan ka tagayno oo xafiiska aan wareejinayno, ilaa qof waliba meel loo qoray uu sii joogayo ku waarayo ma jira, waa laga tagayaa. Waxaan ka tegi doonaa wax dhaxal ah, wax muuqdo oo shaqo abuur iyo xafiisyaba ah insha Allah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenkii Warsame adeerkay la soo shaqeeyay, haddana mar kale diyaar u ah isagana wasiir ku-xigeen i ah oo asna shaqada nala qaban doono, kaalintiisana ay ka muuqan doonto, wax badanna og wasaaradda intay soo shaqeysay.
Sidoo kale guddiga xil wareejinta oo isku howlay shaqo adagna hayeen beryahan, iyagana aad ay u mahadsan yihiin. Waa isugu jira wasiirada iyo xildhibaanada.